Waa wax la yaab leh haddii la isku xiriiriyo madaxweyne iyo fakhri. Sheekadani waxaa ku dhex jiro waxyaabo ka yaabi doono, waxaana ka sheegi doonaa madaxweynihii dunida ugu faqiirsanaa ee abid soo maray, madaxweynihii diiday in gaarigiisa uu iska bedelo, madaxweynihii diiday inuu madaxtooyada dego, islamarkaana mushaarkiisa 80% siiyey dadka fuqarada ah. Sidoo kale madaxweynahan waxyaabaha layaabka lagu sameeye waxaa ka mid ah madaxtooyadiisa qaybtii nasiinada iyo baashaalka ee ku tiila magaalada xeebta ah wuu iibiyey, kadibna wuxuu ku bedelay arrimaha tabarucaad dadka saboolka ah. Haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay madaxweynihii laqmaday ee lagu magacaabi jiray Jose Mujica oo lagu tilmaamo madaxweynihii dunida ugu faqiirsanaa. Ku soo dhowaada sheekadii soo dhammaystiran. Haddii ay tahay marka kugu horreysay channelkeena, subscribe soo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, like saar, commentina naga iloobin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Jose Mujica waa madaxweynihii Uruguay ee soo xukumayay intuu u dhexaysay sannaddii 2010-ka ilaa sannaddii 2015-ka. Ninkaasi wuxuu dhashay sannaddii 1935-tii bishii Mey, wuxuuna geeriyooday 13-ka Mey isagoo jiro 89 sano. Ninkani dunida dhan wuxuu caan uga ahaa siyaasaddiisa maahan, habdhaqankiisa maahan, wuxuu caan ku ahaa hanaanka uu nool yahay oo ah hanaan inta badan aan u baahnayn wax badan oo noloshiisa ah. Wuxuu ku noolaa gurigiisoo baadiyo ku yaallo, wuxuu abuuran jiray beertiisa, sidoo kalena wuxuu wada jiray gaariga nooca loo yaqaano Volkswagen oo soco jirtay sannaddii 1987-dii. Mushaarkiisa inta badanna wuxuu sii jiray hay-adaha khayriga ah. Ninkani dhalashadiisa haddii aan kasoo tagno, wuxuu ahaa nin siyaasiya. Ninkani wuxuu ka baxay dugsiga sare, isagoo sidoo kalena kulliyadda sharciga galay. Ka hor intuusan dhammayn ayuu sharciga iskaga tegey iyo jaamacaddii laga baranayay. Wuxuu magaciisa caan ku ahaa Bibi, waxaana jira magaco badan uu adeegsan jiray intuu siyaasadda ku jiray iyo intuu loolanka ku jiro. Dhallinyaronimadiisa wuxuu u safray Midowga Sofiyeeti iyo Shiinaha, wuxuuna wax badan ka ogaaday xisbiyada waddamadaasi ka dhisan, isagoo markiisii hore kasoo ana qaaday xisbiyada ka dhisan jaamacadaha iyo kudlooyinka ardayda, kuwaasi oo inta badan dowladaha uga hor imaadaan nidaamka nolosha iyo waxbarashada. Yaraantiis wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaq bulshada u ololeeyo, islamarkaana dadka masaakiinta cuntooyinka uga raadiyo jamciyadaha iyo hay-adaha kasoo qaada waxyaabihii ay awoodaan. Ninkaani waxaa la xiray laba jeer in ka badan ayaa la xiray, wuxuuna xabsi ka baxsaday laba jeer. Waxaana la xiray sannaddii 1971-dii. Xilligaasi waxaa lagu eedeeyey inuu dilay sargaal sare oo ka tirsan booliiska. Dhowr jeer ayuu xabsi ka baxsaday. Markii ugu dambeysana wuxuu ka baxsaday xabsiga Montevideo magaalada lagu magacaabo, isagoo maray kanaal dhulka hoostiisa mara oo uu gacantiisa ku qotay isaga iyo maxaabiis kale. Sannaddii 1972-dii ayaa loo naqay mar kale xabsiga, isagoo ka tirsanaa sagaal xubnood oo xilligaasi lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin urur laga mamnuuca waddankaasi. Ururkaasi ay ka tirsanaayeen dartiisa ayay dowladdu xirtay. 14 sano ciqaaba ayuuna soo maray. 7 sano ka mid ahna wuxuu ku dhammaystay xabsiga qofka kaligeed lagu xiro. 2 sano ka midana wuxuu ku jiray ceel guntiisa, halkaasi oo maalintii laga soo bixi jiray wax yar, isaga oo markuu iftiinka arkana lagu celi jiray. Sidoo kale madaxa ayaa laga dabooli jiray, indhahana wuu ku xirnaa jiray intuu xabsigaasi ku xirnaa. Bishii hal mar ama laba jeer ayaa laga furi jiray. Taasi waxaa kasii daran, waxaa la sii jiray kaliya isbuucii in hal koob oo biyaa la siiyo si uu ugu qubaysto. 6 bil oo ka mid ana garbaduub ayuu u xirnaa isagoo xabadka dhulka u yaallo. Xabsigaasi meel uuna istaagin ma jirin. Qolkiisa ayuu ku naanaqa jiray isagoo ku xirnaa xabsiga dadka kaligood lagu xiro. Ciqaab daran ayuu la kulmay, dhibaatooyin fara badan ayuu hoy u noqday. Balse sannaddii 1985-tii ayaa la soo daayey, sababtoo xilligaasi madaxweynaha kursiga qabsaday ayaa wuxuu u fidiyey cafis guud. Sannaddii 2002-da, sannaddii 2000 xilli uu khudbo jeedinayay wuxuu dhahay: "Ma jiro cid aan necebahay, waxaa jiro waxyaabahan dhalinta uu sheego oo ah nolosha si kastay u dadaalaan, dhibaato u maraan, dhammaadka waxay la kulmi doonaan guul. Haddii aad dhacdid oo aad xabsi la kulantid, rafaad aragtid, ka sare joogso. Waxaa laga yaabaa inay kuu dhowdahay farajka ama ay kuu dhowdahay guusha." Intuu ku jira xabsiga wuxuu la kulmay dhibaatooyin aad u xooggan. Waxaa ka mid ah labadiisa kilood mid ka mid ah ayaa dhimatay, balse mar kasta wuxuu diidi jiray inuu yahay dhibane. Markii uu madaxweyne noqday waxaa laga codsaday in dadkii diktatoriyadda u shaqaynayay xabsi la geliyo islamarkaana la ciqaabo. Kadibna wuxuu dhahay arrintaasi suurtagal ma ahan, sababtoo ah dhaawacyada qaarkood lagama bogsado. Qofku waxaa qasaba inuu noloshiisa sii wato isagoo u jeeda dadkii dhibaatada u geysteen. Intuu xabsiga ku jiray waxaa samaysmay aragtidiisa siyaasadeed, wuxuuna noqday nin su'aalo adag keeno, su'aalahaasi oo dadku qaarkood ay la yaabaan. Inta badan su'aalaha la weydii jira waxaa ka mid ah: markii aad waddanka Uruguay jidadkiisa aad ka samaysay rabshooyinka dad badan ay ku geeriyoodeen lixdamiyadii, ma ka cudur daaranaysaa? Wuxuuna dhihi jiray: "Haa, waa ka cudur daaranayaa markii aan dadka ku amray islamarkaana qaybta ka ahaa inaan ku dagaalano waddooyinka iyo magaalooyinka Uruguay, inagoo xilligaasi kasoo horjeedno kali taliyihii xilligaasi maamulka hayay."
Markii dimuqraadiyadda dalka Uruguay la soo celiyey, wuxuu ku biiray xisbiga bidixda, wuxuuna xilligaasi bilaabay ololo xooggan, isagoo xisbigaasi dib u habeyn ku sameeyey sannaddii 1989-kii. Waxaa sidoo kale loo doortay Jose Mujica inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka intii u dhexaysay sannaddii 1995-tii ilaa 2000, wuxuuna ahaa xubin ka tirsan golaha baarlamaanka ee aqalka odayaasha sannaddii 2002-da. Markii la gaaray sannaddii 2004-ta, mar kale ayaa dib loo doortay, wuxuuna xilligaasi sameeyey xisbiyo isku duuban, kuwaasi oo qabsaday aqlabiyadda labada gole ee aqalka odayaasha ee baarlamaanka, waxaana xilligaasi guulaystay murashaxii ay wateen xisbigooda. Waxaa loo dhaariyey hoggaanka aqalka odayaasha 2005-ta bishii Febraayo, wuxuuna sidoo kale noqday wasiirka beeraha intii u dhexaysay sannaddii 2005-ta ilaa 2008-da. Xilligaasi uu baarlamaanka ku jiro, wuxuu sameeyey ololo ka dhan ah xaafadaha aanay suurtagal u noqon inay gaaraan kooxaha bidixda. Intuu baarlamaanka ku jiro, wuxuu baarlamaanka xaruntooda ku tegi jiray isagoo wata mooto, islamarkaana dharkiisu yihiin dhar iska caadiya, mana ahayn dhar qurux badan oo soo jiidasho leh. Taay weligiis ma xiran. Wuxuuna ahaa hogaamiye beeraley ah, islamarkaana xaaladiisa tahay mid iska caadiya oo bulshada caadiga la mid ah. Markii la gaaray sannaddii 2008-da, wuxuu ka tegay wasiirkii beeraha, wuxuuna isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha dalka Uruguay, balse xilligaasi waa uu guuldareystay. Mar kale ayuu isu soo sharaxay, wuxuuna jabiyey madaxweyne isaga ka horreeyey oo uu doorashadu u adkaaday, isagoo ku garaacay 52% codadkii la tiriyey. Xilligaasina wuxuu noqday madaxweynihii ugu da'da weynaa oo Uruguay madaxweyne ka noqdo, isagoo jira 74 sano, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey codad aad u tiro badan ku qabtay xilkaasi taariikhda Uruguay oo dhan. Markii uu talada qabtay sannaddii 2010-ka, wuxuu sameeyey isbeddello badan. Xilligaasi waxaa hoos u dhacay faqriga, waxaa kor u kacay ganacsiga, waxaa sidoo kale cirkas ku shareeray wax soo saarka dalka, iyadoo baagamuundanimadana ay hoos u dhacday. Wuxuu sameeyey shuruuc cusub, kuwaasi oo qaarkood ay dooda ka dhasheen. Wuxuu sidoo kale sharci u sameeyey soo saaridda marguwaanaha, daroogada loo yaqaano, taasi oo lacago badan waddankaasi soo gelisay. Wuxuu diiday in madaxtooyada uu dego. 5-tii sano madaxweyne ahaana wuxuu deganaa gurigiisa, islamarkaana ku yaala galbeedka magaalada Montevideo. Sidoo kale wuxuu deganaa bartamaha kaynta, isagoo xilligaasi ku tegi jiray gurigiisa gaariga loo yaqaano Volkswagen oo la soo saaray sannaddii 1987-dii. Mushaarkiisa 87% ayuu ka tegey, wuxuuna iibiyey madaxtooyada qaybta lagu raaxaysto, islamarkaana madaxdu ay waqti ku qaataan, wuxuuna reebay tan shaqada lagu qabto keliya. Lacagteedana wuxuu u wareejiyey dhanka hay-adaha khayriga iyo dadka sida loo hormari lahaa. Wuxuu ku hadli jiray luqad iska caadiya. Wuxuu ahaa nin bulshada ka tirsan, taa iyo suud toona aan xiran. Wuxuu ka mid ahaa safka fuqarada. Boqorkii hore ee Spain ayaa soo booqday beertiisa iyo gurigiisa sannaddii 2015-ka, waxa uuna la yaabay sida gurigiisa uu yahay guri iska caadiya. Wuxuu diidi jiray in lagu magacaabo madaxweynaha uga faqiirsan dunida, wuxuuna dhihi jiray: "Faqiir waxaa ah qofka aanan dhergin." Ninkan wuxuu ku noolaa nolol iska caadiya, wuxuuna dhihi jiray: "Dadku dhibaatooyinka iyaga ayaa farahooda ku doontaan. Wax kastoo cusub iyo wax kastoo wanaagsan inaad soo gadatid khasab ma ahan. Dhibaatooyinka bulshada waxaa u waaweyn waxyaaba aysan u baahnayn ayay soo iibsanayaan, taasina waa meeshay ka imaanaysa dhibaatada. Nolol caadiya haddii ay ku noolaa lahaayeen, waxay iska ahaa lahaayeen dad barwaaqa ku nool." Gurigiisa waxaa kula noolaa xaaskiisa iyo eygiisa lagu magacaabo Manuela, eygaasi oo lug ka go'naa, islamarkaana lahaa saddex lugo oo keliya. Inta badan dadka markay siyaasadaha galaan waxay ka shaqaystaan lacaga aad u fara badan, balse ninka lagu magacaabo Jose Mujica isaga ayaa lacagtiisa iyo mushaarkiisa uga tegey. Sannaddii 2015-ka markii xilligiisa madaxtinimo dhammaatay, waa iskaga tegey, sababtoo laba xilli oo isku xigto waddankaasi looma ogolin qofka inay madaxweyne ka noqoto. Wuxuuna ka mid noqday aqalka odayaasha, isagoo xilligaasi noqday laba xilli oo isku xigto. Balse xilligii koroonaha markii da'da ka daba timid ayuu iskaga tegay shaqadaasi, wuxuuna iska fadhiistay gurigiisa. Bishii Abriil sannaddii 2024-ta ayaa lagu dhawaaqay inuu qabo cudurka kansarka, waxaana xilligaasi uu ku dhaartay inuu la dagaali doono, balse caafimaadkiisa uu soo degdegi waayey maadaama difaaciisa hoos u dhacsanaa. Bishii Janaayo sannaddii 2025-ta ayaa lagu dhawaaqay in cudurkii ku baahay jirkiisa oo idil ilaa iyo beerkiisa, balse xilligaasi wuxuu dhahay: "Jirkayga dulqaadki waa ka dhammaaday, safarkaygana waa dhammaaday, dhab ahaantii aniga waan dhimanayaa, halyeygu waa inuu raaxaysto." 13-kii bisha Mey ee aan ku jirno sannadan 2025-ta ayuu ku dhawaaqay inuu dhintay. Geerida Jose Mujica isagoo jira 89 sano, wuxuuna bartiisa X ku qoray sida tan: "Waa dhintay halyeygii, hogaamiyihii, macallinkii. Waan ku tabi doonaa wax badan. Waxaad ku mahadsan tahay wax kastoo aad noo samaysay iyo sida qotada dheer ee aad shacabkaaga u jecleed." Haddaba Jose Mujica ama Pepe Mujica ninkan lagu magacaabo, noloshiisa Soomaalidu maxay ka baran karaan? Soomaalidu waxay ka baran karaan qofka markii ay xil qabato, ay madaxweyne noqoto, meesha ugu dambaysa ay gaarto, ugu dambeyn qofkaani waa ay geeriyoonaysaa. Waxaan iyo lacagtan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan aa isku lab kastana adiga waad ka tegi doontaa. Xisaabkooda adiga ayaa lagaa rabaa, intifaacoodana dad kale ayaa qaadan doono. Marka nin Kan lagu magacaabo Jose Mujica ama Pepe Mujica waxaan ka qaadanaynaa in dunida ay tahay in layska yareeyo waxyaabaha aad isticmaalaysid meesha aad ku fikiri lahayd in aad raadisid waxyaabo badan, sababtoo ah farxaddaada haddii aad tiro ku xirtid oo aad ku xirtid intaasoo lacaga, lambarku dhammaad ma lahan, farxaddaaduna waxay noqonaysaa mid aan la gaari karin. Balse haddii aad ku farxdid wax yar oo aad haysatid oo aad ku qanacdid oo aad dhoolla caddaysid markaad isticmaalaysid, waxaad gaaraysaa farxad. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada madaxweynihii ugu faqiirsanaa dunida, ninka lagu magacaabi jiray Pepe Mujica ama Jose Mujica. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, halkan waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.